Kabkaasi marka waa la naga jaray. Waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si Allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalka kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhammaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen, December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconaa, if you understand what I mean. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Wejigaaga iyo sharaftaadu waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga iska bixiso oo aad weliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto. Markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaan tahay. Kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay laydhkii baa laiga damiye, dadoo waxaysiiya ya, oo aad perceptionka Soomaalida kusoo nooleed ilaa intaan garanaya anu, ilaa intaan garanaya waxa kusoo nooleed, talow ninkaa gaalka muxuu ina siinaya baa kusoo nooled. Deeq bixiyaasha Ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq ba iyagu hayaan? Ya, deeq bixiya nin wa gaala ii soo gala, anigu storieskan ku haya, sheekho, waad yaabi. Marka naga baxa la odhani, beelow ninkii caddaa muxuu ina siiyey? That's the perception. Ya, beelow Washington baa tagtay, maxaad keentay? Ya, waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro. Ya, in laga guuraa loo baahan yahay. Laakiin taasi waa sheeko dheer oo education bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, carruurta gudaha laga hoosta laga soo bilaabay u baahan tahay. Taasi waa debate kale weyn. Maanta waxaan u baahannahay Soomaali walba responsibilityga saarani waxa weeye dalkan inuu samata bixiyo ayuu baahan yahay. Laba account baan furay, labadaa account baan doonayaa Soomaalida inaan la wadaago. Waxaan ogahay madaxweynihii berrita inuu halkan idigala hadli doono haddii Ilaa yidhaahdo, prime ministerkuna soo raaci doono. Ya, ceelma ceelna uma qodna, cidina uma hadhin miyahay? Ceelna uma qodna, cidina uma hadhin. Anu waxaan idhaa xabaaliya ninkeed waa loo kala tegey, waa la inaga tegey. Waxaa la yidhi balhadhaa wayna baryi doonaan kolley hadhowey, iyagaa inagu soo noqon doonee. That is why every day laleeyahay waan idiin talinayna, waan idiin talinaynayo. Maahmaadii Carabigii baa badeesta ahayd, soo maha? Ya, ninaan isagu taladiisa haysan cuntadiisa ma xukum. Ya, ayaa horta meesha ku jirta. Marka maanta waxaan halkan idinku imi waxa weeye, sheekha, waad igoo mahadsan, sideen waddankeenna Soomaaliya, inkastoo aad meelo kale joogtaan, sidee u samata bixin karnaa Soomaaliya?
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.